Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan dad aanooyin qabiil loogu dilay qaybo ka mida gobolka Mudug, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Mahad Jaylaani.
Rag hubaysan oo la rumaysan yahay in ay yihiin maleeshi beeleed ah ayaa waxa ay xalay saqdi dhexe dad shacab ah ay ku dileen deegaan ka tirsan gobolka Mudug, sida ay sheegeen wararka naga soo gaaraya deegaankaasi. Falkaas dilka ayaa dadka deegaanka waxa ay sheegeen inuu si gaara ugu dhacay deegaanka lagu magacaabo Seexo oo ka tirsan gobolka Mudug, waxaana halkaasi lagu dilay laba qof oo xoolo dhaqato ahaa. Deegaanka Seexo ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa xiisad u dhexaysa dad reer guura ah oo deegaankaasi wada degayay, waxaana goobta uu falkaasi ka dhacay ka baxsaday raggii maleeshiyaadka ahaa ee geystay dilka. Ciidamo ka tirsan ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntland ayaa ku baxay deegaankan ay xiisada ka taagan tahay ee Seexo, iyagoona doonayo in ay kala dhexdhexaadiyaan dadka reer guuraaga ahaa. Wararkii ugu dambeeya ee laga helayo ayaa saakay waxa ay sheegayaan in xiisad colaadeed laga dareemayo deegaanka Seexo oo xalay laba qof ah oo xoolo dhaqato ahaa lagu dilay, waxaana dadka deegaanka ee qaarkood ay sheegeen in ay ka cabsi qabaan in uu dib u soo bilaabmo dagaal khasaaro geysto.